Beesha Badhbaanta oo ka mid ah beelaha dega gobolka Daadmadheedh ayaa shir ballaadhan oo ay ku yeesheen magaalada Oodweyne waxa ay ku taageereen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana madasha shirkani ka hadlay cuqaal, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haween, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah u taageereen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen Xaaji Xasan, ahna jiifka gobolka Daadmadheedh, waxaan halkan ku caddaynayaa oo aan u sheegayaa dadweynaha Somaliland in beesha Badhubahante dhammaanteed ay tahay Badhubahante. Taana waxaa nagu kallifay hadal yaroo qolo yar oo aanan wax alla waxay cid weydiin iyo wax laysku ogaayo beeshay matalaantoona jirin oo ay miidhiyaha ka sii daayeen. Waxaan halkan mar labaad ku caddaynayaa aniga iyo cuqaashayda kale, madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka beesha intaa leegee halkan isugu timi inay beeshani tahay xisbiga Waddani.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta Badhulbahante, waanu caddaynaynaa inaannu nahay xusbiga Waddani. Shirkanna waxaa lagu kalifay aanu qabannay ee aanu isugu nimi halkan ee dareenka iyaga aanu ku muujinayno koox yaroo isku magacowday magaca reerka kuna qalaabanaysa inaan wax laali wax ka jira aanay jirin, beeshuna ay ku caddahay xusbiga Waddani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cabdille, waxaannu halkan ku caddaynaynaa markaannu nahay beesha Badhubahante oo aannu ku qabannay shir aad u ballaadhan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, in aannu horayna u ahayn iminkana nahay xisbiga Waddani. Hiil iyo hoob aanu la garab taagannahay. Kuwa meelaha ka hadlayaana aanay nagu metelin, magaca beeshana aanay ku hadli karin, annaguna aanu nahay cuqaashoodii oo aanan ku raacsanayn kuna oggolayn. Dhammaantayana waxaanu nahay xisbiga Waddani, horayna aanu ahayn iminkana aanu nahay, hiil iyo hoon aanu la garab taagannahay.
Beeleed ka mida beesha Badhulbahante, waxaan caddaynayaa beeshaa Badhulbahante inay hiil iyo hoo la garab taagan tahay xisbiga Waddani, oo aanay jirin wax wax garanaya oo meel kale uga jeedaa maanta.
Xaaj Cabdilaahi waxay hayl maanka Ceelxume hadalkii maalintii dhowtay niman yaryar ka baxeen, wax allaa wax ka jira ma jiraan. Beeshu waa Waddani, inamadan badan un baanu aragnaa.
Weyntii Budhbaante oo ka tashanaysa xusbiga ay ku biiri lahayd, waxaana mabdaeedii ku caddaysay maanta inay raacday xusbiga Waddani, iyadoo cuqaashii iyo siyaasigii iyo suldaamadii nin weliba goobta taagan yahay.
Beeshan ballaadhan ee odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyo haweenkeedii ay halkan isugu yimaadeen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen. Halkani waa magaalada Oodweyne, waxaa la yidhaahaa Shibirale baa la yidhahaa. Waxay beeshani ku shirtaa oo ay ka soo saarta halkan go'aamo badan oo caafimaad qaba oo doorashooyin ku saabsan oo talooyinka qaranka ku saabsan oo la mida kuwii Laamulaaxa laga soo saari jiray. Halkan waxaa la yidhaha markaa Shibiraley go'aan barakaysan baa ka soo baxa had iyo jeer.
Waa xashka Badhbaanka.
Go'aanka ay soo saartay beeshu ay ku taageerayso xisbiga Waddani waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay welcome.
Waxaa isugu yimi reerka Badhulbahanta la yidhaha ee deegaanka Oodweyne Daadmadheedh degan. Waxay ka hadlayaan masiirkoodii siyaasiga ahaa, iyagoo awalba ku suntanaa xisbi ayaa haddana ay caddaynayaan mowqifkoodii reernimo ee ay awalba u taageersanaayeen xisbiga. Beesha horta halkaasay mowqifkoodii ku caddaysay. Odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad haddaanu nahay wayanay ku mahadsan yihiin.
Bini aadamku wuxuu leeyahay habdhaqdhaqameed uu isugu yimaado. Kani ma aha shir lagu qabtay hool amba lagu muujinayay taageero xisbi. Kani waxa weeye waa saldhiggii xisbiga Waddani, waa geedkii dhaqanka ee lagaga soo saari jiray go'aanka beeleed, qarameed, deegaameed iyo goboleedba. Beeshani waa beesha deggan gobolka Daadmadheedh. Sidaa darteed beeshu waxay go'aansatay in ay dhammaanteed tahay xisbiga Waddani.
Maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaannu horena u ahayn xisbiga mucaaradka ee Waddani, maantana aanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Qof iyo laba naga leexdayna inaanay reerka mabda'ooda matelin baanu caddaynaynaa.
Halkan waxaanu ku cadaynaynaa mowqifkayaga Ololo maaha, waxaanu nahay beeshii Budhulbahante ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka haweenka oo aan garabkii haweenka ahay, waxaan ku hadlayaa inaanu nahay Waddani, naftayada iyo maalkayaga iyo dhiiggayaguba inuu Waddani yahay.
Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.